Colaad waxaa laga shaqeynayaa gobolkan Galgaduud keliya maaha, waa ilaa gobolka Mudug. Waxaan waa isku xiran yihiin, waa ilaa iyo dekeda Garaacad. Waxaana horta waa cid badan oo dad badan oo aan naqaana unbaa maalgelinaya oo hadda magacaabi maayo, ayaga unbaa banaankiis keeni doona. Marka anigu hadda waxaan u arkaa tii Mudug baa xoogaa culays ka yimaaday oo socon weyday, oo leelkasii iyo sacadkii iyo hadday noqoto iyo tii gudaha dadkaan ahaa, wixii baa dhaqaaqi waayey. Marka waxay ila tahay hadda waxay xaggaa u aadeen qolyahaasi isdheheen waxa weye waa fariinta waa la dhex marsan karaa barnaamijkan. Marka ayaga marka in haddii la isku dayo in laga hortago oo dadka waxa weeye intooda garaadka leh la dhaho, war waxaani wax shaqaynaya maaha, berina meeshaasi kusoo dhammaanaya, hadda ha la aaso, waa wax la dhammayn karo dhow. Laakiin naartifyada hadda la gudbinaya hadday sii socdaan, waa inta la rabo, waa inta la rabo. Oo dadkeenuna dee anugu ma qabo inay dadkeenu xun yihiin. Xoogaa waxaa ku badan cadiifadda iyo degdega ku badan maahe, inay xun yihiin anugu u malayn maayo. Qofka colaadda ka shaqaynaya haddaa laba kelmadood oo wanaaga u sheegtid, hayuu intuu ku dhuu kaa jeesanaya, ma garatay? Waa laga yaabaa mid mid oo xoogaa waxa weye taagtaag ah, isna hadda daqiiqadii 2 daqiiqa lasii galgalatid, waxa weye waxaa laga yaabaa haye inuu oo marka dadkeena anugu sidaa u fogeynaysaan ma qabo inay u fog yihiin. Xoogaa waxa keenaya inay wax ka baran waayaan colaadihii iyo wixii soo marayna, research badan baa jirin, taariikh badan oo loo diiwaan geliyey oo iskuullada iyo haddii alla ku hadda haddii iskuullada lagu dhigi lahaa taariikhihii soo kala dhex maray qabiilada iyo sidii ay isugu guuldaraysteen, midba midka kale duulaanka ku qaaday, oo ay u noqon lahayd daliil inaysan colaad qabiil natiijo lahayn, dad inay ku dhintaan maaha, inaysan waxba soo kordhin. Dee wiilka yarka ah iyo 20 jirka ah maanta qoriga lagu rarayo kama suurta gasheen inuu qori intuu qaato waxa weeye ree hebel kalo magac ree hebel wato.
Odawaa iga raali noqo inaan mar kale kusoo laabtay inaad aradaa wadatide. Umaba baahnaba in la diiwaan geliyo, waayo marka sanad kasta way dhacdaa. Meel 2 sano gudahood meel uusan dagaal sokeeye ka dhacayn male. Marka tan uma baahna, waxaa weeye in iskuulo lagu dhige. Tan waxay u baahan tahay si dhaba in loo wada hadlo, saan aniga isleeyahay, because maalin kastay dhacaysaa. Taariikh la qoroba uma baahnaba. Hadda 2023 wixii dhacayaan arkanay, 2011 wixii ka shalay ka dhacaya arkayna, hadda wixii ka dhacaya halkaa arkana. Marka tan uma baahna taariikh la qoraan isleeyahay.
May, maada fahmin. Taariikhda aan sheegaya maaha colaaddu ma dhacdaa ee qaabkay ku dhacdo, waxa sababta u noqda iyo sidii lagu guuldaraysto. Taas weeye macnuhu, taas weeye macnuhu. Hadda waxaa laga yaabaa 20 jirada qoryaha la isugu dhiibay oo caawa soo fadhiya inaysan garanayn waxa beri ay ku dhammaanayso waxaani. Laakiin hadduu jaa uu xirfad kasii haysto ama khibrad ka haysto dhowr colaadood soo dhacday, dhimashadii meesha soo gashay, sidii loo heshiiyey, hadduu xirfad ka haysto iyo wixii lagu dagaalamay see kusoo dhammaatay, dee ma gelaya maanta oo intuu dhigu qoriga dhigu ka tegaya saa bili in markuu dhinto la heshiinayo og yahay. Ha yaraada heshiiska hadduu doono maalma ha noqo, in wixii laga heshiinayo oo markii xabaaluhu bataan war sidee yeelnaa la dhahayo oo qolo walba gacmaha soo taagayso, waa jaa khibrad buu ka qaadanaya. Marka anu middaa ka hadlaya middaa weeye. Colaad waa dhacdaa maalin walba. Colaadda dhacdana dee maaha waa dhacdaa xabad xabad la isku ridayo maaha mid wax laga bartay. Waxa weeye maxay ku dhacdaa, maxaa soo celiyey iyo maxay ku dhammaataa. Qofkaas qofka taas buu wax ka faa'iidi karaa. Haddii iskuullada lagu soo dhigi lahaana aniga waxay ila tahay wax badan bay kordhin lahayd oo dadkeena ku dari lahayd, in haddii qabiil qabiil la isku dilo oo qabiilo yar ee deegaano wada dega oo isku dhow dhow ay isdilaan, inaysan wax macnaha soo kordhinaynin. Waxa weeye inay ayagu noloshoodii waxoodii iyo isdhexmarkoodii inay ciriiri gelinayaan oo waxa weeye culays saarayaan, wax aan khasaare ahayn, hadday dhimasho noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday isku socod noqoto, hadday derisnimo, wax aan culays ahayn oo dhanka negative-ka ahayn soo kordhin mayso hadduu qofka saa u fahamsan yahay. Anigu ma aaminsana qof saa u fahamsan inuu colaad ka shaqeeyo. Dadka halkan ka hadlay oo caawa dhagxaanta tuurayay iyo dadka caadiga meesha furinta joogay iyo kuwa shidaaliye iyo waa laga yaabaa dad shidaaliye oo siyaasaddii sida hadda Kagaama markii hore sheegay oo kaba macaasha, dad waxaan ka macaashaa jira. Horta ogaada, waxaan dad baa ku qadeeyo noloshooda ku jirtaa oo haddaysan Dhimasho arag isbuucii ama bil bishii arag iyo qadaba aan helinba, oo in la isdilo qadadooda ku jirtaa iyo noloshooda iyo biilka carruurtooda. Marka waa inaan saa u ogaanaa midaana inay jirto. Marka anigu in lagu dhex jira maahee Soomaalida haddii degdega iyo u samaysan cadiifada qabyaaliga ah iyo isaga samaysanoo kelmad adigoo aad si u tiri laga yaabo inay si kale intii lagugu qaado, waxa weeye aflagaado dusha lagaa saaro. Dadkeenu intaasay jiraan, dadkeenu intaasay jiraan. Marka haddii iskuullada iyo maxadiya waxaa lagu falanqeeyay la heli lahaa oo waaweyn, wallahi anigu oo soo jiita oo weliba la tusmeeyo cidda faa'iidada ku qabta colaadaha qabiilka oo la dhaho intaa iyo intaa iyo intaas oo nooc oo bulshada ku jirta faa'iido ku qabta qabiilada markay isdilaan, siyaasi ha noqoto, oday dhaqameed ha noqdo, haddii la tilmaamo, wallahi baana wiil dhallinyaraa intuu qori qaato qabiil reer hebel buu inuusan u dhimanayn hadduu middaa uu yahay. Dadkan jaahilnima isku diraysa iyo cadiifad ree hebel baa kaa adkaa iyo taariikhdiisa kuu gelin oo kaa dhimasho intaa wey. Waxaana dowlad iskuma dilayaan, qadiyad iskuma dilayaan, waa waxaa yararka iyo wax lamida. Marka oo dee ku dhisan xifaadtan reereeda, yaa lagaa dhimasho badan iyo yaa ree hebel ee la dhihin ree hebel ka xoog bata, waa intaa wax meesha ku dhex jira. Laakiin bigger pictureka haddii loo faahfaahin lahaa waa ka gudbi lahaa. By the way, meeshaana gacan sida Kagame sheegay weeye, gacan shanaad iyo gacan afraad baa ku jirta. Weliba middaa Somaliland baaba roob baa anigu ila tahayba. Midaan kaloo aamusan baa ka daran runtii, oo dhinaca koonfurta aba jirta oo strategy dheer ka qabtaba meelahan in colaado laga qarxiyo oo faa'iidooyin badan, hadday noqoto doorashada Galmudug, hadday noqoto arrimo dhaqaale oo deegaanada la xiriira eriyadooda. Marka waxyaabo badan oo isku huursan oo kolley dee markii aan aragno in la isku daawado aanu aan caadi ugu bareeri doono sheegidooda, hadda aan ka gaabsanayo is leeyahay waa qayb buu wax wixii ka siiyahay dadkiisa kuu fahmi. Laakiin dee barakamaley markay tagto dadka wax dhex gala la waayo oo waxaanay soo noqdaan, khasab weeye cidda waxaa isku shidaalinaysa meeshan 37 iyo shilkaa la isla dhacaya, rasaastooda aan ognahay qiimahay ku fadhiyaan, toddobaatan toddobaatanka daqiiqada la isaga saarayo. Dee halkii xabaa waxay ku fadhidaa $100 ama 100, 200 ku fadhida inta u dhexaysa 100 ilaa 200 inta halkii xabo 37ka waa weye shilkaa. Marka dhaqaalaha ku baxaya waa iska dareemi kartaa rasaasta 7 saac oo waxa weeye maalin 7 saacadood la isku dilayo, dowladna ay isku dhex jireen, wixii jifooyin ay yihiin in waxaana cid shidaalinayso, xataa qabiilo kore aysan ahayn oo laba jifi laba jifi ay yihiin, waa iska dareemi kartaa. Marka anigu intaasaan leeyahay. Naasir waa soo xirayaa buu lahaa marka weto. Labada oday ha qaataan. Waa Naasir haddaad joogta, adna waa anigu intaasaan ku gabagabeynaya. Meeshaan dadkan bal intii laga hor istaagi karo, dadkan wax isku hurinayo oo aan garanaynin colaadda iyo macnaha ay ku fadhido, oo dad badan oo cadiifadu qaadaysaa jire, hala qabta aanu qabaa oo ha loo toleeyo. Dee waxa walaalka haddaa qabsatid oo dulmiga ka qabatid waa u hiilisay baa layidhi. Haddaad gardarada lagu hayo aad waxa weeye sidii looga dulqaadi lahaa dee dulmiga waa u hiilisay. Marka labada dhinacba haddaa ka qayb qaadato waa u hiilisay, diintii baa sheegtay. War dadkan aan u hiilino, dadkan waxa weeye mindiyaha isku safeysanayo le waa isdilaynaa, wax ay isku dilayaan aan la aqoonin. Waxa weeye marka anu intaasaan leeyahay. Hindaan iyo maxaa diyaa gacanta taagan tahay.
Waa mahadsantihiin. Anigu waa soo dhamaysana, waa soo xirsan meniyo laba qodoba hadda Cabdirasaaq iyo ka hadlayeen iyo Kagame. Laba qodobba Soomaalida dhexdeeda suuragal ka noqon mayso, yana waqti iskaga qaadin. Waa miday horta qolo Soomaalidu waxay dhahdaa waa in qolo la muquuniyo. Horta qolo cid muquunin kartaa ma jirto, xataa hadduu reerka ugu yar yahay. Marka taas horta weligeed dhici mayso oo taa la kala adkaan maayo. Taa yayna waqti badan iskaga qaadin, midna yayna waqti iskaga qaadin. Ilaa inta Soomaalidu ay dowlad la'aanta tahay, dagaaladan sokaya waa soconayaan. Waayo sina macquul ugama dhigi karo inaan idhaahno dowladdii oo maqan si kale inuu heshino, suuragal maba ahaba.
Dadku ma fekeri kari la'yihiin? War xabadan iska socota oon dhammaanaynin masaan baa lagu waxaa weeye aakhiro lagu tegaya. Adigoo Kagame uu su'aasha saliga jawaabo, waxaana aniga mar kastana waxaan taageeraa nabadda. Colaad Colaad faa'iido male, colaad dagaal sokeeyo oo Soomaaliya. Aniga waxaan aaminsanahay, xitaa dadka aaminsanaan ka mid ahay, Al-Shabaabta lafteeda inay colaad sokeeyo tahay, waayo dhalinyaro baa la isku laynayaa Soomaaliyeed oo xal in loo helo wax kastaan aaminsanahay aniga. Waayo qof Soomaaliyeed ama qabiil ha wato ama urur diimeed ha wato ama urur maamul ha wato ama waxaa weeye urur reereed ha wato, dadkan Soomaaliyeed dhalinyaradii waa dhammaadeen. Waa mid taariibay oo badda ku dhintay iyo mid xabad ku dhintay iyo mid ay gaajo iyo busaarad dishay. War niyow, dadkii busaarad iyo gaajona way isku laysay. Marka niyow Kagamo, who is the beneficiaries niyow, haddii aad waxaan baaritaan ku samaysay? Waana salaamayaa dhammaantiin.
Cabdisaaq, waa mahadsantahay in adeer. Horta niyow, always there is a beneficiaries, moogta. Markaad fiiriso kan, inkastoona dee hadda baaritaan dhab oo dee daatadeeda wadata aysan jirin, laakiin markii la yidhaahdo mido horta waa iska moogtahay wax culturaligeeni, history, nolosh hab nololeedkeen, structure, way of lifekeeni la xiriiray buu ahaa mido. Dee dagaalkii qabaliga dhex mari jiray oo geela la kala qaadi jiray oo hadba maalinba heer maraya waaye moogta. Marki mar waran marayay, mar xoogaa qoriga xabad kaliyaalaha, mar technic iyo gawaari, hadda social media u raacday. Maanta halkaa heerkaasu marayaa moogta. Marka laakiin always ogow beneficiaries baa jira. Markuu dagaalada qabaa'ilka xataa sometimes siyaasad bay galaan, oo marka hadda dhul la isku hayo oo kale siyaasiyiin baa dabada ka riixaysa oo kale, oo hadhow ayaga ka benefidaya, gorgortankii ayagaa gelaya, wixii marka manaafacada halkaas kasoo baxay ka helay. Beriga hore oo kale waxaa jiri jiray odayaal la oran jiray afar jeeblayaal, odayaalihii moogta ilaa adigu dagaaladii markii dowladdii dhacday ilaa 2000kii dagaaladii jiri jiray. Odayaal waxaa jiray mashruucyada reeraha hogaamin jiray, hormuud u ahaa, oo dee jeebo waaweyn lahaan jiray, gawaari bay lahaan jireen, magaalooyinka joogi jireenoo yani qabiilka dagaalka ku jira, qabiil X oo qabiil Y oo kale, every qabiil marka kooxda noocaas oo kale u lahaa. Marka wixii masaba iyo saadka reerka iyo waxyaalahaas oo kale hayn jireen. Marka ayakana always waxay lahaayeen profit out of it ka heli jireen waxaas oo dhan. Stillna wuu jiraa hadda, way jiraan weli sidii dadkii kolley noocii unbaa isbedelay, laakiin way jiraan weli dadkii noocaas ahaa. Marka beneficiary always wuu jiraa, laakiin de mushkiladda ma taqaanaa annaga Soomaalida nasiib darrada haysata dagaaladan kaloo hadda dee meelaha kale qaarkood ka socda, hadda sida midka Al-Shabaabka iyo midkan Somaliland iyo SSC isku haystaan iyo kale, taas waa wax la fahmi karo, weji kale iyo direction kale leh mogta. Laakiin waxaan qabiilku iska socda oo labadii sanaba saddex jeer dhacaya oo labadii reer oo deriska aysan kala dhammaanayn, haddana aysan kala guuraynin moogta. Markaad fiirisid waxay noqonaysaa wax sometimes waad la yaabaysaa moogta, war waxaan maysa bini aadan ahayn, like sanadkii hore saddex jeer bay dirireen.
Kagamo, iga raali noqo, adaa ku watide.
Ku soconaya.
Ha ku wadatide. Ma isleedahay Soomaalida niyow, tanaan kusoo koobaya, ma isleedahay Soomaalida waxay u baahan tahay in dhab loo heshiiyo oo riwaayadan iyo qiiradan intaan iska dayno aan si caadi u heshiino, oo xitaa dhana war reer hebelow intaasaad leedihiin, halkaasaad degantihiin, jooga, reer hebelow jooga, ilaan dowladnimo waan ku fashilnay, waan samaysan weyne? Ma isleedahay in adeero waxaa loo baahanya si dhaba inay dadkan u heshiiyaan?
That's the only way out kaba. Waaba de xalka kaliya oo Soomaalidu leedahay waa inay qiyaaliga iyo dowladahan iyo waxyaalaha maamulada iyo waxyaalaha ka dowlaysa iska dayso, ay tirada ree hebel baan nahay, ree hebel baan nahay, kaalay soo fadhiiso, adiguna soo fadhiiso, maxaad leedahay adigu, maxaad leedahay anigu, maxaad leedahay anigu, mise maxaad leedahay? Si dhaba si traditionka inta loo fadhiisto la yidhahdo adeer, waxaynu u baahannahay saas iyo saas inaynu u kala noolaano oo sida bini aadamkii yani. Of course haddaan dowladnimo ku failgarownay, macnaheedu maaha inayna si kale u noolaan karin. There is a lot of options kaloo furan baa jira oo dadku ku wada noolaan karayaan, ay macnay not inay ku wada noolaadaan, laakiin ay isku nabadgelin kara, I mean, maxaa la yidhahda, ay isku nabadgelin karayaan mogta baa jirta. Macna ma samaynaysa marka like hal reer waxaa arkaysaa hadda reer waxaa jira, especially hadda reerkan Wardhacda la yidhahda, Salabaanka iyo Sacadka oo kale. Wardhacdu Salabaankana dagaal bay kula jirtaa, Sacadkana dagaal bay kula jiraan, labada qolob for more than 50 years ku socdaa, 50 years, and they still failed. Heshiis kastoo lagala waxba kama socdaa, sababtay tahay marka horuusa wax macna ku fadhiya ahayn moogtahay. Marka 50 years buu socdaa dagaalkaas. Weliba hadda haddana social media ku darsadayba oo halkaan arko iyo wardayo iyo baa la socota moogtahay, oo iyadoo lafteeda mushkilad kale ah social media. Dee dadkii adogayo Soomaalida ahayd oo waalnaa oo social media gacanta u galay, ummadii waalnayd baa Ilahay social media gacanta u gashay. Markaasay daayo dhan video aadan adduunkaba qof helaaba yar tahay bay luuq ka soo saarayaan moogta, oo gebigiisuba destruction wata markuu soo baxo xataa. Marka Ani waxaan qabaa absolutely Soomaalidu mana heshiin, dhabna uma dirin. Therefore ani waxaan qabaa waqtigan in la joogo waqtigii dhab loo heshiin lahaa. I don't think inay dhacayso, sababtay tahay isku dayo badan baa dhacay oo in qolo la muquuniya ah from the ilaa iyo pre Europeanki xataa waxaa jiri jiray isku dayo badan oo in qolo la muquuniya. Marka always waxaa moodaysa in qolo la muquuniya inaysan ahayn fakar guulaystay. Marka maadaama why, marka su-aasha meesha taagan ba waxay tahay why ay Soomaalidu uga fail garowday hardanka intaa soo jiray inay wax ka bartaan oo markaas kabacdi ku dabaqaan noloshooda dhabta. Why? Anu waxyaalahan is weydiiyo waxaa kamid ah su-aalaha noocaas oo kale criticalka Cabdisaaq waa keenaysa. I really like dadka moogta critical u fakera oo aan moogta meelaha shadow waa ku wareegin oo tira war reer. Tusaale ahaan oo kale, aniga adigaaba darisaba exa 5 sana isdirirayn oo laba yaara every years saddex jeer buu dagaalan dhex mar, then still adiguna meeshii baa joogta, ana meeshii baan joogaa. Macnaha aan soo kordhinay waxaa waaye on destruction xagga nolosha iyo xagga environmentiga unbaa siyaadinay iyo xagga dhaqaalaha. Maxaa waay marka aan ugu guuldaraysanay, let me say 10 years oo every years aan diriraynay three times? Marka haddii 10 10 3 lagu dhigo, which means 30, within a 10 years 30 dagaal baan galnay. Macnuhu saasuu noqonaya moogta. Marka 30 kaa dagaal haddaan 10 years wax ku qiimeyn weyno, wax ku baran weynay, I don't think inay Soomaalida wax leedahay. That's why anigu moogta dadka aan optimistic kama aan oga ahayn Soomaalida xaaladeeda markaan fiiriso, sababta tahay we both politically and socially baanu u fail garown. That's why aniga marka inta badan dadku ay yidhahdaan Soomaaliya ma tihi, sababta tahay optimistic kama ihi qaabka Soomaalida u nooshahay iyo qaabkay u socoto. Moogta markaad saas criticalka usoo dhigto, waxay ku dhihi, "No, Soomaaliya ma tihid." The only fakar kale kaliyo cuskanaya waxaa weeye, "No, Soomaaliya ma tihid." War 10 sana aynu dirirayna, 30 dagaal baana dhex martay. Bal halkeen see rabta inaan wada noolaan ani adigu ilaa adna guri 30-kaa dagaal anigu waan ku guuldaraystay inaan ku durqiyo, adiguna waad ku guuldaraystay inaad durqisid. Marka still markaan fakarka noocaas kale criticalka kuu keenana, waxaad leedahay Soomaali ma tihid. War Soomaalinimadan laisku dilayaa lafteedu baraka baa lahayn, lafteeda baa laisku dilayaa.
Etoobiyaan baa idinku qabanayaa baa dhahay dadkaas ciidan Etoobiyaan idin keenaya.
Maya. Soomaalinimada lafteeda waxaad moodaa inuu ugu bixinayo, wuu dilayaa, wuxuu ku leeyahay Soomaali ma tihid. Marka waxaa loo baahan yahay xigmad dhab ah oo lagu noolaado. Otherwise hadda markaad aragto hubka casriga ah oo sidii hore ka badan aynu haysano iyo social mediahan, xaaladda Soomaalida, I'm telling you, within 10 years weji kala yeelanaysa. Waa very, very, very dangerous situation baynu ku suganna markaad fiirisa qaabka social media loo adeegsanayo. Very, very, very risky life baan ku suganna.